Kastoo joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan oo aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidii caadada noo ahayd, waa anigoo Maxamed Maxamuud iyo saaxiibka Naasir Cumar. Waxaa ini daadihinaya habeenkani caawa barnaamijkan. Qodobadaan habeenkani caawa barnaamijka inigu haynana marka ugu horeysa balan soo qabanoon waa horyaalka qaran ee heerka koowaada ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu maraya toddobaadkiisii shanaad. Sidoo kale qodobka labaadna waxa uu yahay aqoon kororsi loo fidiyey garsoorayaasha dhinaca kubadda xeebaha, kubadda cagta ee lagu ciyaaro xeebaha dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay waa jaamacadda Jabuuti oo dhaqaajisay ciyaaraha in dhinaca jaamacadda u dhaxaynaya, gaar ahaana ciyaaraha handboolka. Qodobka afraad aan inii soo qabanayna waxay tahay waa ciyaaraha u dhaxaynaya iskoolada dhexe ee sare, iyaga oo toddobaadaba ka socda dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti oo loogu talagalay sanadka 2014-ka 2015-ka inay gabagabaysmaan. Qodobka afar, qodobkaasi shanaadna waxa uu yahay waa laanta xidhiidhka tenisa taabalka ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu soo qabanqaabisay ciyaarahiga wareegeegii saddexaad ciyaarahoogii soo qabanqaabisay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo xidhanana habeenkan caawa waxa uu yahay waa socodka sanadlaha ee ka qabsooma dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana gobolka Carta, iyo qaabka la isugu diyaarinaya haddii ay badhaahdo Jimcaha fooda nagu soo haya. Daawadayaal, haddii aan inii qaada dhignon ciyaaraha horyaalka qaran ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, ciyaarihii la ciyaaray toddobaadkan ugu dambeeyey waxa ay yihiin waa maalintii Jimcihii iyo Sabtidii een soo dhaafnay. Ciyaarihii Jimcihii la ciyaaray, saddex ciyaarood ayaa maalintii Jimcihii la ciyaaray. Ciyaarta ugu horeysa waxa ay ciyaar u dhexaynaysay kooxda CD Ecolas iyo kooxda Marsada ee Boorka. Guushuna waxa ay ku raacday waa kooxda Marsada ee Boorka oo kooxda CD kaga badisay 2-1. Sidoo kale ciyaarta labaad waxay ciyaar aad u xiiso badan oo u dhexaynaysay kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Tejora iyo kooxda Ilaalada Jamhuuriga. Sidoo kale ciyaartaasi waxa ay ku dhammaatay 2-1. Guushuna waxay ku raacday waa kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Tejora. Ciyaarta saddexaad waxay mid u dhexaynaysa kooxda Gendarmariga iyo kooxda Horizon Jabuuti. Guushu waxay ku raacday waa tababara Kaliil oo isagu kaga guuleystay kooxdaasi Gendarmariga 3-0. Ciyaartii maalintii Sabtidii aan soo dhaafnay la ciyaarana waxay mid u dhexaynaysa kooxda Asaas Cali Sabiix ee ku ciyaarta shirkadaasi Jabuuti Telecom iyo kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Dikhil. Ciyaartaas oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan oo ahayd mid derbi lagu tilmaamo, balse guusha waxaa ciyaartaasi ku raacday waa kooxda kasoo jeeda gobolkaasi Cali Sabiix oo kaga badisay 3-0 kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Dikhil. Ciyaartii ugu dambeysay ee maalinta Jimcaha waxay ciyaar u dhexaynaysay labada kooxood ee sanadkani horyaalka heerka koowaad u soo gudbay oo kale ah dhalinta Jen Jago iyo kooxda STC Group ee ka dhisan xaafadaasi Balbala. Haddaba ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 2-1, waxayna noqotay mid ay guusha ku raacdo dhalinta ka dhisan xaafadaasi Balbala ee STC Group, waxayna kaga badisay 2-1 dhalintii Jen Jago. Horyaalka qaran ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti hogaanka waxayse waa kooxda gobolkaasi Cali Sabiix weli, balse waxaa sidoo kale iyada lafteedu ku daba cidhbinaysa oo amba ay isku dhibca yihiin waa kooxdaasi aan idhaahdee Marsada ee Boorka, oy labada kooxood ba isleeyihiin 5 15 dhibcood ay isleeyihiin.
Qodobka labaad aan igu hayna barnaamijka ciyaaraha maanta waxa uu yahay xiriirka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti oo la kaashatay xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee loo yaqaano FIFA ayaa soo qaban qaabisay xaflad lagu soo abdiray tababar loo fidiyey 20 garsoore oo kubadda cagta ee lagu ciyaaro xeebta. Tababarkaas waxa uu socday 6dii ilaa iyo 19kii bishan, waxaana aqoontiisa ka bixinayey khabiir u dhashay dalka Faransiiska oo ka socday xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee loo yaqaano FIFA. Garsoorayaasha kubadda cagta ee Beach Soccerka ee tababarkaasi ka faa'iidaystay ayaa loogu warramay habka ugu wanaagsan ee loo guddoomiyo ciyaarta kubadda cagta ee lagu ciyaaro xeebta. Munaasabadaasi tababarka lagu soo afjaray waxaa guddoomiyey guddoomiyaha xiriirka qaran ee kubadda cagta, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, waxaana u joogay khabiirka ka socday xiriirka caalamiga ee FIFA, mudane Lakhdar bin Shabaan. Intaasi kadib waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin garsoorayaasha ka qayb galay tababarkaasi, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xiriirka qaran ee kubadda cagta, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaa weyn xidhitaankii tababarkii arbitra beach soccerka ay muddo 6 cisha halkan ay ku qaadanayeen. Tababarka oo ay FIFA noo fidisay oo nin khabiir oo FIFA ka socdana maaragtay uu fidinayay. Aad iyo aad baa horta ugu mahadnaqaynaa FIFA iyo asirteerka baasay maaragtay tababarka noogu fidiyeen. Beach soccerku wax Jabuuti weyn nagu maaragtay jadiida oo nagu cusub. Sanadda hore waxaan bilownay beach soccerka, waa la plage-ka waxa lagu ciyaaray Sesta iyo plage-ka kale ka jira Ero. Arbitre entraîneur formé ma haysan.
Laakiin sanadan arbitradii waan formaynay, anteneeradii waan formaynay, waxaan u malaynaa halkii uu joogo uu kasii fiicnaan doonaa doleedha.
Qodobka saddexaad aan habeenkan caawa nagu qadaadhiganayna barnaamijkeena saan hore bay nagu soo sheegay waa isaga uu hormood ka yahay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee Doctor Jaamac Cilmi Cukiy. Waxaa laga dhaqaajiyey garoonka aan idhaahday ciyaaraha ee dugsiga Lycée d'État-ga ee dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti ciyaaraha dhinaca dugsiyada dhexe iyo weliba kuwa sare oo ka qabsoomay xarunta Lycée d'État-ga. Waxaana halkaasi laga bilaabay ciyaaraha kala ah kubadda gacanta iyo weliba sidoo kale ciyaaraha kubadda koleyga iyo weliba sidoo kale kubadda cagta oo ay ku tartamayeen wiilasha iyo weliba gabdhaha wax ka barta dugsiyada kuwa hoose iyo weliba kuwa sare ee dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana caasimadda Jabuuti. Ciyaarihii ugu horeeyey ee kubadda handboolka ama kubadda gacanta waxa ay dhex marayeen ardayda dugsiga Lycée d'État-ga wax ka barata iyo weliba kuwa wax ka barta liseega Balbala. Ciyaaraha ugu horeeyey ee koleyga oo uu bilaabay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa waxa ay u dhexaynayeen ciyaarahaasi kubadda koleyga dugsiga sare ee Liiga iyo weliba dugsiga sare ee Hodan. Ciyaarahaasi kala duwan ayaa ah kuwa socon doona haddii eeba dhahdo 2014-ka, 2015-ka. Balse ciyaarahaasi kala gadisan ee ka socday Lycée d'État-ga ayaa Lycée d'État-ga oo qura aan ku koobnayn, balse iyaga laftooda sidoo kale xarumaha waxbarasho ee liiseyada iyo weliba seesaha dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan caasimadda gudaheega, si toosa uga socda. Sidoo kale ciyaarahaasi waxay hayeen kuwo laga dhaqaajiyo seesta weyn ee Fukusawa, ciyaaro aad u xiisalan ay ku dhex marayeen ciyaaro tartan dhinaca kubadda cagta iyo weliba ciyaaro kala gadisan. Tartankaasi dhinaca kubadda cagta ayaa isaga laftiisu ahaa ku si qurux badan loo soo qabanqaabiyey, laguna ciyaarayay garoonka ku dhex yaala seestaasi Fukusawa. Haddaba gabagabada halkaasi waxaan waraysaal kaga soo qaadanay waa mas-uulka gaarka ee dhinaca kubadda cagta ee ciyaaraha iskoolada u dhaxaynaya, Mudane Xarbi oo ku magac dheer Afcase, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa maanta halkan nooga bilaabmay garoonka Fukuzawa ciyaarihii horyaalka ee iskoolada dhexe ee kubadda cagta, iyadoo oo tii liisiyadana ay bilaabi doonto Khamiista bisha 11-keyga halkan ka bilaabi doonto Fukuzawa. Waxaa kaloo noo raaci doona ciyaaraha, maxaa la rahdaye, handballka, basketka oo ka bilaabi doona liiseega maalinta Khamiista bisha 11-keyga. Kadib markuu wasiirku uu furay bisha 24-keygii ciyaaraha oo dhan maantay si rasmi ah ay u dhaqaaqeen, wayna socon doonaan.
Ciyaarta si fiican bay u dhacday, barbardhac bay ahayd gabdhaha handballka, ciyaar qurux badan bay la yimaadeen. Iminkana inamadii handballka way naga badiyeen, ciyaar qurux badna iyagna weliban waan hambalyeynayaa. Waxaan u maleeyaa inay ciyaarihii si fiican u socday waayadii hore ay iminka dib u soo noolaasho inaa laga dhex arkay iskoolada dhexdeeda, waxaana waa wax fiican oo ku soo biiray wasaaradda tacliinta. Anu waxaan ismoodayba inaan dee dhallinyarnimadeedii baan xasuusto, ciyaartan waan la ciyaaray, anuma xagga indhaha aan kala ciyaaray ciyaalka. Waa kaa, aad bayna u fiican yihiin, ministerkuna aad buu mahadsan yahay.
Qodobka afraad aan igu hayna barnaamijka ciyaaraha caawa waxa uu yahay Jaamacadda Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay tartanka kubadda gacanta ee u dhexeeya dhalinta wax ka barta Jaamacadda Jabuuti, waxaana tartankaasi oo ka dhacay garoonka ciyaaraha ee dugsiga Lycée d'État-ga. Tartankaasi oo sanad walba ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Jabuuti ayaa la kaashatay xiriirka qaran ee kubadda gacanta ee Jabuuti, waxaana uu qeyb ka yahay ciyaaraha kala duwan ee ku loolamaan ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Jabuuti. Tartankan waxaa u sajilnaa 24 kooxood oo wiilal ah iyo 14 kooxood oo gabdho ah. Saasina waxaa sheegay mas-uulka u qaabilsan jaamacadda ciyaaraha iyo howlaha jaamacadda. Koox kastana waxa ay ka socotaa filyarada kala duwan ee jaamacadda laga barto. Qaybta gabdhaha ciyaartii ugu horreysay waxa ay dhex martay gabdhaha dhigta filyarka physique chimie-ga iyo qaybta dhigta DIT commerce sanadka labaad, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda physique chimique oo kaga baysay kooxda DIT commerce 16 gool iyo 7. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uulka u qaabilsan ciyaaraha Jaamacadda Jabuuti, Mudane Cadaad.
Nous lançons ce soir le tournoi interfilière de handball masculin et féminin en collaboration étroite avec la Fédération djiboutienne de handball. Donc l'Université de Djibouti, ça sera une habitude on a l'habitude d'organiser les activités sportives au sein de l'Université de Djibouti.
Qodobka kalena habeenkani caawa nagu haynana, sidaan horeba iniin soo sheegnay, laanta xidhiidhka kubadda tennista taabalka loo yaqaano ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadoo wareegegii saddexaad soo qaban qaabisay ciyaaraha tartan ciyaaraha sanadkan 2014-ka 2015-ka. Ciyaarahaas oo ka qabsoomay xarunta fanka ee Idaaga, taasoo dhalinyaradu halkaasi ciyaaraha ay ku tartamayaan horyaalka qaran ee dhinaca tennis taabalka halkaasi loogu qabanqaabiyo. Haddaba ciyaarahaasi wareega saddexada ee lasoo qabanqaabiyey ayaa ahaa kuwo ay ku tartamayeen kubadda dhinaca tennis taabalka oo uu goobjoog u ahaa agaasimaha ciyaaraha ee xoogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Shirdoon Khayre Shirdoon. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog u ahaa waa guddoomiyaha laanta tennis taabalka ee dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Maxamuud Cumar, oo isagu sheegay sida qaabka ay halkaasi uga qabtaan toddobaadkiiba. Haddaba Maxamuud hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horyaalka championnaga tennis sabalku wuxuu u kala baxaa horta saddex qaybood. Qayb waxaa weeyaan waa par équipe, qaybna waa championnat simple oo maxaan ku rahay qofku kelidii ka soo qayb gali karo, iyo qayb dhinaca hablaha. Marka championnagu saan kuu sheegay wuxuu bilaabay bishii November 14-keegii. Maanta aan joogno Jimcaha waxa weeyaan waa troisième journée du championnat simple monsieur, qaybta ragga troisième journée weeyaan. Xagga par équipe-kana deux journée baa lasoo ciyaaray. Maantana waxaan joognaa troisième journée-gii, si fiican noogu bilaabmeen. Waxaana ku qabanaa maalin kastaba xaggan aan joogno iidaaga yaan jimco kastaba ku. Waxa weeyaan championnagu wuxuu u kala baxaa rag iyo hablo. Habluhuna is bay u tartamaan, ragguna is bay u tartamaan. Iyaguna championnat is ay leeyihiin, way ciyaaraan, iskumana dhex jiraan. Laakiin marmar waxaan isku darnaa, marmar tournoi baa jiraan isku keenno ay isla ciyaaraan way jiraan, laakiin xagga championnaga mid is ba u kala ciyaaraan.
Qodobka ugu dambeeyaan habeenkani caawa ku qaada dhiganana waxa uu yahay waa socodka caalamiga ee ka dhaca dalkeenan Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkiiba. Socodkaasi sidaad wad ogtihiin waxa uu ka dhaca waa gobolka Carta. Socodkaasi ayaa ah mid ay si aada bulshada reer Jabuuti ay u sugaan sanadkiiba. Haddaba waxaa soo qaban qaabiya socodkaasi waa mas-uuliyiinta gobolkaasi Carta, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Carta, mudane Cateye Wacays. Haddaba iyadoo socodkaasi uu dhici doono haddii eeba dhahdo Jimcaha fooda nagu soo hayo, waxaa la qabanqaabiyey ama laisugu tegay kulan lagu meeldhigayo sidii uu socodkaasi u qabsoomi lahaa. Sidoo kale socodkan ayaa ay ku kulmeen dhammaanba guddida ay khusayso sidii uu socodkan u qabsoomi lahaa sida ugu wanaagsan ama sida weliba loo sugi lahaa dhammaanba dadkaasi ka qayb qaadanaya, xagga caafimaad ha ahaato iyo weliba masaafooyinka ama socodkan dherarkiisu inta uu yahay. Socodkan ayay ka qayb qaataan sidaan wada ognahayba xubno xukuumadda ka tirsan iyo weliba inta dad bulshada reer Jabuuti inta iyagu sida aadka u xiiseeya socodkaasi gobolka Carta. Haddaba socodkan ayaa u kala bixi doona haddii eeba idhaahdo 5 kilomitir iyo weliba 15-ka kilomitir. Socodkani sidaan hore baynu soo sheegay waxaa soo qaban qaabiya waa mas-uuliyiinta gobolkaasi Carta, waxaana madaxa ka ah weliba waa guddoomiyaha Carta, mudane Cateeye Wacays Buux. Haddaba kulleyba waxay bulshada reer Jabuuti si aada u sugtaasi waa Jimcaha fooda nagu soo haya iyo socodkaas oo sanadlaah oo loogu magac daray socodkaasi socodka nabadda. Daawadayaal, haddaba habeenkan caawa waxaan soo gaadhnay waa falanqadii barnaamijka habeenkani caawa. Haddaba sidaan horey baynu soo sheegnay waxaan inii qaadaa dhigayna aniga saaxiibka Naasir. Waa aan balan ku horreyno horyaalka qaran iyo ciyaarihii dhacay. Naasir, bal haddii aan ku horreyno ciyaarihii in Jimcihii dhacay, in ciyaartii ugu horreysay oo kale waxay udhexeynaysay waa CD Ecolas iyo kooxda Marsada ee Boorka.
Maxamed, horta kulanti haboon baan kaleeyahay, habeen wanaagsan dadka xiiseeya barnaamijka ciyaaraha, kusoo dhawaada ayaan kaleeyahay. Mar kale haddaan ku bilowno horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta ee Jabuuti, ciyaarta Jimcihii waxay dhex martay CD Ecolas iyo Boorka, laba kooxood oo aad iyo aad u weyn oo dee kusoo horyaalka intii ugu dambeysay kaalmaha ugu horreeya kaga jirtay oo marna aan halka kaalin horyaalka heerka labaad aan u dhaadhicin. Marka labadan kooxood waqtigan maanta aan joogna ama xilli ciyaareedkan isku ciyaar maaha, way kala horeeyaan baan odhan karaa. Waxaana dee soo bandhigtay ciyaar fiican kooxda Boorka oo ku gacan sarreysay ciyaartaasi, waxaana ku badisay 2 gool iyo 1. Waana ciyaar aad iyo aad markaasi dee maalinta Jimcihii haddii aan joogno annagoo ka hadlayna waxa ay noqotay ahayd heerka horyaalka heerka koowaad ayay premier noqotay ahayd si kumeel gaara iyo haysay ahayd, laakiin de Sabtidii ayay kooxda Cali Sabiix dib ugula wareegtay, Maxamed.
Kulley waxaa la odhan karaa, Naasir, ciyaartaasi waxaa la odhan karaa ciyaar sirey ama ciyaar aad u adag ayay ahayd. Waxay ku dhamaatay natiijada ciyaarta waan arkaynaa, waa 2 gool iyo 1 ayay ku dhamaatay. Kulley in kooxdaasi CD Ecolas waxaa la odhan karaa lafteedu ciyaar aad u qurux badan ayay soo dhigtay, soo bandhigtay ayaa la odhan karaya. Kulley CD Ecolas waan ognahay, hoose adiguba soo sheegtay, waa kooxaha Ugu waaweyn horyaalka qaran ayay ka mid tahay.
Weli uma dhaadhicinba heerka labaad.
Welina aan kaalinta labaad u dhaadhicin. Kulley waxaa la odhan karaya waqtiyada dambe inay la soo darseen ayaa la moodaa xoogaa dhaqanba dhaqaala daraa amba wax nooca inay la soo darseen, taasina ay u keento dhaqaala darra haddii kula soo darsana in awooddii ay kooxdaas ay xoogaa wax iska dhimaysa ayaan maxay hayday ayaan filaynaa.
In
Kulley waxaan leenahay waxa horyaalku qurux badan yahay waa inay kooxuhu yani mooyaan amba wixii heli karayeen ay helaan si ay horyaalka si qurux badan horyaalkuna u wanaagsanaado. In aan usgudubno ciyaarta labaad ee Naasir.
ciyaartii labaad waa Tajoora iyo Gelebetel. Ciyaartan waxay ahayd Tajoora oo gobolka ka socota, gobolka Tajoora iyo Gelebetel oo ah magaala madaxda kooxda ilaalada Jamhuuriga ah. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican. Labadan kooxoodna waa laba kooxood oo ilaa iyo haddan horyaalka heerka koowaad isku dhibca ah, ma kala badno, waa 7 dhibcood iyo Tajoora oo leh 6 dhibcood ilaa iyo haddan. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid aad iyo aad u fiican. Kooxda Gelebetel waxa ay doonaysaa inay kaalmaha ugu horreeya ee kusii durugto horyaalka heerka koowaad, ayna halka ugu horreeya ay la qaybsami lahayd labada kooxood ee kala Aboorka iyo Cali Sabiix. Markaasi hase yeeshee kooxda Gelebetel ciyaarteedii labaad maanta waxa ka badisay kooxda Tajoora oo 2 gool iyo 1 ayay kaga badisay. Kooxda Gelebetel toddobaadkii aan soo dhaafnay waxa ay barbadhac la baxday bay ahayd kooxda Dikhil. Ciyaartan waxa ay baxday waa laga badiyey 2 gool iyo 1. Markaasi laba ciyaarood oo isku duba xigta kooxda Gelebetel waxay heshay hal dhibic. Markaa mooyaan toddobaadkan labadan dood u dambeysay kooxda Gelebetel waxa u muuqata in ciyaarteedii iyo ciyaarihii ay horyaalkii sanadka hore ay soo ciyaarisay ay dib wax uga dhaceen. Markaasi waxaa dhici karta in dhalintan cusub ay soo qaadatay kooxda Gelebetel ilaalada Jamhuurigu in weli ay ciyaarta isla helin, ayna kubadda isla wada qabsan. Waa ciyaaraha soo socda ayaan eegi doonaa, bal hal dhibic ayaa qaateen laba ciyaarood isku duba xigta, Maxamed.
Kulley saaxiib, waa sida aad sheegtay Naasir. Bal hanu gudubnoon ciyaartii u dhexaynaysay in Gendarmeriga iyo kooxdaasi Horizon de Djibouti. Ciyaartaasi waxay ku dhamaatay, Naasir, waa 3 gool iyo 0 ayay ku dhamaatay. Waxaad moodaa in rajadii Horizon ay iyada laftooda dib u soo noolaatay maadaama ay saddex dhibcood ka qaateen kooxdii Gendarmeriga.
Kooxda Horizonta Jabuuti haddaan ka hadalna, Maxamed, waa koox tababara Kaliil uu hogaamiyo, uu soo wado. Markaasi ciyaarihiigii hore ay soo ciyaartay oo dhan ma ay gaadhin wax guula horyaalka intii hore aan soo dhaafnay. Ciyaartan ayaa ciyaarteedii u horeysay ay badiso, Maxamed. 3 gool ayay kaga batay Gendarmeriga oo sanadkan halkii lagu ogaa iyo halkii laga sugayey aan joogin. Markaasi kooxda Horizonta Jabuuti iyadu maanta waxa ay kasoo durugtay kooxaha xagga hooseeya horyaalka kaga jira. Markaas iminka waxay laba dhibcood harawsii soo qaaday, afar dhibcood bay leedahay malayn. Marka iminka waxay ku aad kooxda toddobaad iyo kooxda sideedaad dukaa ee fadhida horyaalka heerka koowaad. Marka waxaa ka dambeysa waa Jendaranka. Marka isagu Jendaranka maanta xilli ciyaareedkan waa kaalintiisa u dambeysay ayuu fadhiyaa. Ciyaarihii oo dhanna wada ciyaaray, wax guula ma soo hin. Markaas ciyaaraha dambe bal Jendaranka ilaa iyo haddan waxaan ka sugaynaa ciyaar wanaag, bal inkastoo haddana ciyaartiisu ay la odhan karo waa ciyaar aad iyo aad u qurux badan, hase yeeshee dhibaatada haysata waxa weeyaan guushii ama barbadhicii sidii loo keeni lahaa ayaa ilaa iyo haddan ka lumsan oo garab maraysa mar kastaba, Maxamed.
Anu gudagaloon ciyaartii Sabtidii la ciyaaray, waa Cali Sabiix iyo Dikhil, waa laba gobol. Ciyaartaasi waxay guusha ku raacday waa kooxda Aasaas Cali Sabiix, 3 gool iyo 0 ayaana ku dhamaatay, Naasir.
Maxamed, waa labada kooxood waa waxaan odhan karnaa waa derbigii amba kalaasikogii horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Jabuuti. Waxaana ay dhex martay waa Dikhil iyo Jabuuti Telecom Cali Sabiix.
Cali Sabiix
Marka labada kooxood waa laba kooxood oo kasoo jeeda laba gobol oo aad iyo aad u weyn. Haddii ay noqoto ciyaaraha isboortka kala duwan, orodada, wax kasta hadday noqoto, waa laba gobol oo aad iyo aad loolan ka dhexeeyo mar kastaba. Markaasi garoonka ciyaaraha kubadda cagta horyaalka heerka koowaad maanta waxaan ka sugaynay inuu loolanka labadan gobol u dhexeeya inuu ka muuqdo ayaan sugaynay. Si fiican ayaa u dhacay ciyaartaasi, ciyaar si fiican u dhacday ahayd oo dadweyne aad iyo aad u fara badan oo ka kala socday labada gobol ka imiday ayaa garoonka soo buuxiyay oo imiday, anagoona iloobeyn dhalinta fara badan ee ka socotay xaafadaha kala duwan ee magaalada madaxda kala taageersan labadan kooxood. Hase yeeshee kooxda Jabuuti Telecom oo sanadkan iyaduna ka go'an tahay in ay horyaalka dib ugu celisato mar saddexaad oo isku daba xigta, waxa ay ku dirtay 3 gool iyo 0 ayaa ku dirtay oo kaga gacan sarreysay kooxda Dikhil.
ugu cijisto. Waxaa la odhan karaya, Naasir, aan kugu sii daray, kooxda Dikhil ciyaarta bilowgay ugu horeysa ay bilowday ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigtay, ay la ciyaartay in xataa waxaad moodeysay in weerarku iyo bartamuhuba inay waqtiyadii hore Dikhil maanta inay dhaantaad moodeysay, inkastoo haddana la odhan karayo in awoodda ay Telecom leedahay xag dhaqaale hadday tahay iyo xag ciyaartooy, waayo kooxdu markay dhaqaale leedahay, ma garanaysa, waxaa jira ciyaartooyadii ayaa jira dhaqaale rasmiya oo fiican markay hayso, waxaa jira al ciyaartooy kasta u baahan tahay ayay adeegsan kartaa amba ay soo qaadan kartaa ayay soo qaadan karaysaa. Markaasi taasi waa ta keentay in Boorka iyo Cali Sabiixba maanta ay horyaalka ugu horeeyaan, Marsaduna Ciyaartooyga qura ee dhaqaaqaya way soo qaadataa, Cali Sabiix sidoo kale way soo qaadataa.
Maxamed, haddii aan ka hadalno dhaqaalaha, haddii aan isdul taagno iyo ciyaarta kubadda maanta cagta, waxay noqotay business bay noqotay sida dunida inteeda kale. Marka kooxda maanta ugu lacag fiican amba ugu dhaqaalo fiican amba ugu sponsor fiican adduunka haddaad eegtidba, waa kooxda ugu fiican kubadda cagta ee caalamiga.
Waa kooxda ugu fiican.
Iminka kooxda Real Madrid haddaan tusaale ahaan soo qaadano, waa kooxda adduunka kooxaha ciyaaraha ugu dhaqaalo fiican, ugu maaliyad fiican. Ciyaartooyga ay doonaan inay soo gataan kama qaadato bil, kama qaadato wadahadalka ciyaartooygaas intay la leeyihiin kooxda kale u ciyaaro. Kolkaasiba jaaga way duldhigaysaa, way soo qaadanaysaa. Marka kooxda iminka Cali Sabiix Jabuuti Telecom iyo kooxda kale ee Boorka, iyagu waa labada kooxood ee maanta haddii aan odhano horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ugu dhaqaalo fiican. Markaasi haddii ay arkaan taasi waa mida keentay haddii ay arkaan in aan ciyaartooy ku fiican kubadda cagta oo koox kale ku jira amba koox kale oo ciyaaraya, haddii ay arkaan in ay wadahadal la galaan kooxdii kale si ay ugu soo qaadan lahaayeen ciyaartooygaasi ay u keeni lahayn.
Taasina waa midda keentay inay
Taasina maanta waata u fududeysay ilaa iyo haddan horyaalka heerka koowaad in ay labadooda kooxood ay hogaamiyeen horyaalka, gacanta ku hayaan hogaanka horyaalkaasi.
horyaalkeena wataan. Kolley waxaan leenahay un in Dikhil in aduu aan kugu sii dare ciyaartii in waxa ahayd ciyaar uu ciyaartooy kaarka casaanka uu ka qaato oo difaaca ciyaartooyga Cabdalle kadib Cabdilaahi waxa uu ku xanaaqay ciyaartooy weerarka uga ciyaaray Opay ayuu ku xanaaqay, kadibna wuxuu si toos ah ula kulmay waa kaarka casaanka ayuu kala kulmay. Ciyaarta markaasi waxaa dhacay xooga isbedela ayaa dhacay, inkaste oo dardarta Dikhil weerarkoogu uu aad u fiicnaa oo xitaa ciyaartooyga weerarka uga ciyaaray ay ciyaartooy fiican ahaayeen, haddana dhibaatadu waxay ka mid tahay ayaa la odhan karayaa dhinaca maxay ahayday kaarka casaanka ee difaacaasi. Kule waxaan leenahay labada kooxoodba waa inaad noqotaan kuwii ciyaaro qurux badan horyaalka qaran muujiya ayaan leenahay, hambalyo ayaana labadoodaba leenahay. In ciyaartii ugu dambeysay Jenjago iyo STC Group
Jenjago iyo SDC Group waa labada kooxood ee sanadkan soo fushay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta.
D1 ayay ku dhamaatay,
Diaga ayay soo fuleen, Diaga ku dhamaatay ciyaartu. Labadan kooxood waa laba kooxood oo ciyaartan ay maanta kusoo fuleen horyaalka heerka koowaad ee dardar dheeraada iyo ciyaar wanaag ilaa iyo haddan. Haddii aan aragti ahaanteeda ka hadlo, labadan kooxood waxa ay ka ciyaar qurux badan yihiin kooxo sii joogay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ayay 100% ka ciyaar qurux badan yihiin, ka ciyaar wanaagsan yihiin.
ka ciyaar quruxday
Shalay markay wada ciyaareenna waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo kooxaha ugu waaweyn horyaalka wada ciyaaraan ayay soo bandhigeen. Markaasi guusha waxay raacday waa kooxda SDC Group ee xaafadda degmada Belbela ka socota. Waxay ku badisay 2 gool iyo 1. Taasi waxay u fududeysay in ay yeeshaan 9 dhibcood oo ay kaalinta saddexaad ay soo taagaan horyaalka heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
9 dhibcood ay kaalinta saddexaad soo taagaan
Markaasi SDC Group iyadu maanta iyadu aad iyo aad ciyaar wanaag fiican ayay leedahay. Hase yeeshee dee kooxda Jenjog ee xaafadda toddobaad iyaduna way ciyaar qurux badantay, ciyaar wanaag bay leedahay. Guushu waxa ay raacday dee kooxdan SDC Group oo dee ka yar ciyaar fiicneed haddii ciyaartaasi aan isdul taagna dee.
ST Group. In kolley aan kugu darawne waxaa la odhan karaa in ciyaaruhu labadan kooxood waa laba kooxood oo hore isku soo yaqaanay horyaalka heerka labaadna kasoo wada gudbay. STC Group waxaan filayaa in ay yihiin dhalinyarada iyagu soo qaaday horyaalka qaran ee heerka labaad ayaan filayaa, oo ay kaalinta labaadna ahayd Jan Jago ayaan filayaa in iyagoo is yaqaanana horyaalka heerka labaad isku yaqaanana waa
Markaas waa loolankii iyaka u dhexeeyey markii ay joogeen heerka labaad ayay la yimaadeen.
ayay horyaalka heerka koobaad isla yimaadeen. Kulley waxaan leenahay labada kooxoodba Naasirow hambalyo ayaan leenahay, hambalyo ayaan leenahay, guul iyo ciyaaraha ay ku soo bandhigeen horyaalka heerka koobaada sanadkan iyagoo ku jidiida, hambalyo ayaan labada kooxoodba leenahay iyo dhammaanba kooxaha ciyaara horyaalka qaran, in ha ahaato troisième divisionka, ha ahaato deuxième divisionka, ha ahaato Premier divisionka, hambalyo ayaan leenahay.
Hambalya, guul ayaan u rajayn labada kooxoodba kooxaha ciyaaraha horyaalka heerka koowaad.
In aan kugu sii daro Naasir, anagoo ku guda jirna, waxaa jira garsoorayaasha Jabuuti kamid ah ayaa jira oo isagu ka qayb qaadan doona haddii eeba idhaahdo ciyaaraha in kaanta loo yaqaano maxaa ahayday Coupe d'Afrique ee bishan Janvier iyo fooda nagu soo haddii eeba idhaahdo qabsoomi doona ayuu garsoore yahay. Waa Xasan Cige weeyaan garsoorahaasi, waa garsoore amba calanwade ayaa la yidhaahdaa. Kulley waxay u tahay bulshada reer Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti iyo kubadda Jabuutiba waxay u tahay tallaabay u tahay
Maxamed, waqtaa sheegto waa guul ay noo soo hoyatay ayaan oran karnaa. Garsoore ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti haddii uu ka qayb galo koobka qaaradda Afrika ee ka dhici doona dalka Guinea Equatorial, waa de guul aad iyo aad usoo hoyatay. Garsooruhu ciyaarta wuxuu waa guddoomiyaha dhan ee ciyaartu marka ay socoto garoonka ku dhex jira, haddii ay noqoto kadribiinka fadhiya iyo haddii ay noqoto kuwa tuushka iyo haddii ay noqoto kii ciyaaray, garsooruhu intaba isagaa xakuma meesha ciyaartaas xakuma. Markaas haddii maanta aan helnay fursad ay noogu soo baxday in garsoore Xasan Cige uu ka qayb galo horyaalka qaaradda Afrika ee ka dhici doona tartankaasi 2015-ka, tartankaasi aad ogtiin waxaa isku soo wada ciyaaraya aad iyo aad ayuu maanta xiise dheeraada u leeyahay.
tartankaasi.
Waxaa jira guruubo aad iyo aad isku wada haysta. Haddii aan kusoo qaato iminka sida gruubka ku wada jiraan Algeria, Senegal oo kale, waa guruubo waaweyn oo kooxo waaweyn ayuu garsoo ayuu yaa dhici kartaa inuu calaamado u noqdo.
Ayuu calanwade kolley ka noqon doonaa.
Markaasi Khibrad aad iyo aad u badan ayuu halkaasi kala soo kulmi karaa. Taasi waxa ay soo noqdo waxay usoo fudud doontaa inuu tababarayaasha kale, garsoorayaasha kale ee horyaalka heerka koowaad inuu u gudbiyo, uu uga waramo ayaa iman doonta. Markaasi kana waa maaha tii ugu horeysay, wayna jireen garsoorayaal amba caalamwadayaal badnaa oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda oo ka qayb gala kubadaha caalamka.
Kolley in aan ku idhaahdo una taasi waxa weeyaan ayaa la odhan karaya, Naasirow, in imaka ahaan waa tallaabooyinka horyaalkeena qaran uu tallaabsaday ama ciyaarta quruxdeeda iyo qaabka u dhacdo. Waayo hadduu horyaalkeenu yahay horyaal aada u hooseeya, kolleyba ma filaya de in laga qaadan lahaa garsoorayaal sida Maxamed Xasan Cigo oo kala oo garsoore dhinaca calanwadaha amba arbiter tuusha laga qaadan lahaa uma malaynayo. Laakiin waa maxay fadliga Ilaahay de waa kaasi horyaalkeena oo wanaagsan oo xoogaa tallaaba inuu tallaabsaday aad moodo darteed
Maxamed, anoo hadalkaaga baaway Maxamed, kooxaha maaragtay kuwan xidhiirka qaran ee qaaradda Africa ee kubadda cagta ama xidhiirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA, markaaste horyaal kasta oo dunida ka jira waxa ay leeyihiin dad ay usoo wakiishaan oo u yimaada oo soo kormeera ayaa jira. Markaasi dadkaasi waxa ay ku howlan yihiin oo ay eegaan xiriirka kubadda cagta haddii ay noqoto soo u shaqeeya, qaabka u shaqeeya ayay eegaan. Waxa kale oo eegaan garsoorayaasha amba ka garsoor afarta garsoore ka bartamaha haya amba kuwan caalamwadaha tuushka jooga. Waxaa kale oo eegaan horyaalkana caynkuu yahay, dad intee leg ayaa kasoo qayb gala. Waxaa kale oo eegaan kooxaha horyaalka ciyaaraya caynkee yihiin, tayadooda ciyaarta ay soo bandhigaan caynkee yihiin. Marka waxa oo dhan waxay ka sameeyaan daraasaad ayay ka sameeyaan. Daraasaadkaas way qaadaan, waxay u geeyaan amba qaaradda kaanka Africa, xiriirka qaran ee qaaradda Africa ee kubadda cagta amba FIFA ayaa soo dirata oo ay u geeyaan. Kadib daraasaadka waa la baadhaa, waxaa la eegaa dee horyaalka adduun waxay sameeyaan horyaalada siday u kala horeeyaan dunidu ayay sameeyaan. Marka horyaalkeenu maanta waxa uu ku jiraa kaalmaha kaalin fiican ayuu ku jiraa haddaan ka hadalno degmadan aan ku naalno amba geeskan Africa. Markaasi taasi maanta waxay noo keentay in Xasan Cige loo qaato inuu noqdo garsoore dhinaca tuushka kaanka qaaradda Africa ee 2015-ka. Taasina waa guul. Xasan Cigana waxaan ka leenahay hambalyo ayaan ka leenahay.
Aan kusii guda jirno uun kolley inta aan u gudbin socodka maxay gobolkaasi in Carta, in waxaa jira haddii aan ku sheega, Naasirow, ciyaaro aan Jabuuti ama bulshada reer Jabuuti ay si aada u aqoonin ama ayna aada u xiisin, bulshada reer Jabuuti ay in yar xiisayso ciyaarahaasi, haddana waa ciyaaro natiijo ay ka keenaan dhalinyaradaasi. Ciyaarta waa kubadda tenniska taabalka loo yaqaano. Ciyaarahaasi tenniska taabalka loo yaqaano waxay horey ugu ciyaari jireen dhalinyaradaasi in garoonkii Staad Guuleed ayay ku ciyaari jireen. Kadib waxaa laga soo raray ayay ahayd waqtigii dib u hagaajinta lagu sameynayay garoonkaasi ayaa laga soo raray dhalinyaradaasi. Waxay ku qaataan xarunta fanka ee idaaga dhexdiisa ayay ayaama ku ciyaaraan. In dhalinyaradaasi waa dhalinyaro aada u wanaagsan, qaarkood waxay soo hooyeen bilada lacagta ayay soo hooyeen. Qaarkood dhalinyaradaasi waxay kasoo ciyaaraan sida jasiiradda Seychelles oo kale ayay kasoo ciyaaraan, waxay kale kasoo ciyaaraan Shiinaha ayay qaarkood kasoo ciyaaraan, ay tagaan tartana ka qayb galaan. Waxa ay kale ka qayb galaan dhalinyaradaasi in sidoo kale ciyaaraha Afrikada ee dhinaca tennis taabalka ayay ka qayb galaan, kaalmo fiican bay qaar soo galaan, biladana qaar way soo hooyeen. In bal haddii aan tenniska isdul taagno uun dadaalka ay ku jiraan maxayday xidhiidhkaasi tennis taabalku, inkasta ay dhalinyarada qaarkood noo sheegeen in ayna inta badan haysan goobo ay tababar ku ciyaaraan, ayna haysan oo ay yimaadiin horyaalka qaran ay ku ciyaaraan horyaalka qaran, halkaas horyaalka ay ka qayb qaataan. Taasina kulle waxaa la odhan karaya tu u asmaxaysa maaha inay dhalinyaradaasi dee in guul kale guulo ama awood ay usii yeeshaan inay sidan, waayo waxa ugu muhiimsan waa tababarka qofka uu qaadanayo. Hadduu qofku meel tababar ku qaatay waayana dhibteeda ayay leedahay. Laakiin waxay xarunta idaaga dhalinyaro qaarkood ciyaara ay sheegeen in ay iyagu helaan un in ay ciyaarta ku ciyaaraan horyaalka bes, ayna waqti kale ay meel tababar ku qaataan ayna jirin ayay sheegeen. Bal haddii aan halkaas dul taagno dhalinyaradaas.
Maxamed, horta dhalinta ciyaartan tennista tabalka amba kubadda lagu ciyaaro miiska dushiisa lagu ciyaaro, ciyaartaasi horta muddooyinka u dambeeyay horumar ayay gaadhay.
miiska
Mar haddii ay bilad naxaasa keeneen, ay ka qayb galaan Tartan lacaga keeneen, ay ka qayb qaataan maxay ahayd tartanada heerka degmo amba heerka caalamiga hadday ka qayb galaan, waa ciyaar aad iyo aad horta laga yaqaano.
lacaga keeneen.
Ciyaartaasi waxaa si fiican looga yaqaana waa dalalka Asiatiga ayaa yaqaana baashaas, waa Shiinaha, Jabaanta, Korea. Mem waxaa jira dalalkan adduunka ugu horumarsan haddii aan kusoo qaato oo kale Maraykanka oo kale, Yurubta oo kale. Ciyaartaasi guulo hor leh marka ay ku tartamayaan kama soo hooyaan intooda u badan. Amba waxaa Asiatiga dalalka horaan soo sheegnay, Jabaanta iyo Korea iyo Shiinaha ayaa aad iyo aad baashaas u yaqaana. Maanta Jamhuuriyadda Jabuuti anagu waxa amba farxad noo ah in wadankeena ay ka jirto xereer ka kubadda tennis de tabalka oo ku dadaasha korna u qaaday inta muddooyinka ugu dambeeyey in dhalin ay soo saarto ku wanaagsan kubaddaasi.
Markaasi dhalintaasi haddii ay fursad u helaan in ay horta horyeel helaan, ay horyeelkaasi ciyaaraan, waa mid horta Allah lagu mahadiyo kow.
Waxa ugu muhiimsan waa sidaa sheegtay saaxiib, waxa ugu muhiimsan laakiin miisaskan lagu ciyaaro iyo raakeedkan lagu ciyaaro adduunka iyo raakeedyada meeshan yaalla uu isku kaalitee maaha sida la sheegay ama saan ognahayba ciyaartaasi. Aniguba kamid baana dadka ciyaarahaas xiiseeya ee xoogaha ciyaara, laakiin isku kaalitee maaha. Sida labaad, waxay u baahan tahay in ciyaartaasi markaad ciyaaraysid meel haba yaraatay in ay dabeelina jirin oo xidhan oo qabow ayay u baahan tahay, sida caalamka baan ka aragno oo tababarka lagu sameeyo, sida holal waaweyn oo kale oo loogu talagalay oo aan dabeel jirin, oo kubaddii iyo raakeedkii markay isku dhacaan aan dhaqaajinayn kubaddii, waayo kubadda inta yar ay laagtahay waan garanayna. In aan kolleyba si doontaba ahaatee, waxaan leenahay dhalinyaradaasi guulaha ka soo hoysay ciyaarahaasi tennis taabalka horey uga soo hoysay iyo kuwa sugayaba iyo sidoo kaleba isku diyaarinayaan marka ciyaaraha Afrikaanka ayay isku diyaarinayaan haddii ay badhaado. Waxaan leenahay hambali ayaan leenahay, halkaa kasii wada ayaan leenahay. Kolley waa mid biladii soo hoyataba bulshada reer Jabuuti guul ah ayaan leenahay. Kolleyba sidoo kale bulshada reer Jabuuti ayaan ka leenahay waa inaad noqotiin kuwo ciyaaraha noocaas oo kalea in si fiican ubadkiina u geeya si hagaar la'aana, sidii ayaga laftooda bilado ay uga soo hoyn lahayeen daafaha adduunyada ayaan leenahay. Aan kusii guda jirno bal ugu dambeyn Naasir, intaana ka bixin barnaamijka, in waa socodka sanadlaha ee ka dhaca gobolkaasi Carta.
Socodkaas horta waa mid aad iyo aad horta anu shaqsi ahaantaydu aan ku farxo markaan wanaagsan. Waxaana ka qayb galay kii kasii kan imika maaha, kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyay ayaan ka qayb galay. Markaas waa socod 10 kilomitir, 5 kilomitir ayaa jira. Markaas waa socodka midnimada ayaa loogu magac daray. Markaas socodkan waxaa qabanqaabadiisa leh gudoomiyaha maamul goboleedka Carta iyo brifiga gobolka Carta, mudane Caatee Wacays. Markaasi waa socod horta socodku naftaadana haddii aad socotid maanta 10 kilomitr ama 5 kilomitr maalinta haddaad dhaqaadidna, waxa uu kuu leeyahay waa caafimaad, laakiin socodkani waxa uu tusaale halhayn looga dhigay waa midnimo. Markaa socodkaasi waxaan leenahay bulshada reer Jabuuti, haddii ay noqoto kuwa gobolada dalka gudihiisa, haddii ay noqoto magaalada madaxda, in laga qayb qaato ayaan u rajeynaynaa. Aad iyo aad uga soo qayb galaan socodkaasi maalinta Jimcaha ay nagu soo aadan ayuu dhici doonaan, Maxamed.
Kolley saaxiib, waa sidaad sheegtay Naasire, in socodkaasi waa saa adiguba sheegtee, waa socod ka dhaca dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan gobolkaasi Carta. Waa socod sanadla, waxaana si weyn usoo diyaarisa waa bulshada reer Carta iyo weliba mas-uuliyiintooda ayaa iyagoona waxba la kala harin socodkaasi soo diyaariya. Sidoo kale aan kugu daray, socodkaasi waxaa goobjoog u noqda waa dhakhaatiirta ayaa goobjoog u noqda, in biyaha iyo lase wixii la halmaala ayaa halkaasi goobjoog u noqda, in meelaha la tegayo oo midhan ayaa laga sameeya xarumo caafimaad, sidii waxaa jira qofkii daalo oo kale. Waa socod rag iyo dumarba la socdo. Waxaa ka qayb gala xubno maxay ahayd xukuumadda dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb gala socodkaasi, bulshada reer Jabuuti, bulshada rayidka ayaa ka qayb gala, cid kasta ayaa ka qayb gashay. Kulley waxaan odhan karaynaa socodkaasi iyo dadka soo diyaariyaba waxaan leenahay in hambalyo ayaan leenahay iyo inay halkaasi kasii wadaan ayaan leenahay. In waana Jimcaha fooda nagu soo haya Naasiro, kulleyba waa inaad dee isku diyaarisaa bal jimcaha soo socda si aad orod socodkaasi aad uga qayb qaadan lahayd.
Adigana waan kugu leeyahay Maxamed, isku soo diyaara socodkaasi saan labadeedna waa uga qayb geli lahayn socodkaasi. Aan cishada toddobaadka dambe nagu soo aadanna aan barnaamijka ciyaaraha aan kaga hadli lahayn socodka gobolka Carta laga soo diyaariyo.
Aan u qaadan
Markaasi waxaan sugaynaa oo kale inaan helno, haddii ay noo suurto gasho, mas-uuliyiinta soo qabanqaabisa si ay nooga warrami lahaayeen, nooga faalloon lahaayeen socodkaasi, hadafka laga leeyahay, ujeedooyinka laga leeyahay Sida uu qabsooman iyo intii jeere hore loo soo qabtay.
socodka soo qaban toddobaadkaasi iyo sida uu ugu qabsoomay.
Ma haynaan umalayn taariikhda, Maxamed.
Wuxuu marayaa Naasirow, aniga ayaa taasi ku haya. Waa waxa uu marayaa waa sanadkiisii sideedaad ayuu marayaa socodkaasi, ama qaybtiisii sideedaad ayuu marayaa socodkaasi. Waa socod sanadlaha in si qurux badanna kolley sanad kasta waa loo soo qaban qaabiyaa. Hambalyo ayaan leenahay bulshadaasi gobolka Carta iyo weliba mas-uuliyiintoodaba iyo intale qabanqaabadiisa socodkaaba waxaan leenahay hambalyo ayaan ka leenahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan soo gaadhnay waa gabagabadii barnaamijka habeenkani caawa. Haddaba tan iyo inta dib u kulmi doona haddii ay badhahdo.